Mid ka mida beelaha dega gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay taageero ballaadhan u muujiyey musharax Axmed Cali Nuur oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan gobolka Saaxil. Kulankaasoo ka qabsoomay Hulta Suldaan ee magaalada Berbera ayaa isugu jiray kulan casho iyo afura. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada beesha taageertay musharaxa, iyagoo si wada jira u taageera musharaxaasi, sheegana inay abti u yihiin musharax golo wakiilna aanay ku lahayn gobolka Saaxil, islamarkaa ay taageersan yihiin musharax Axmed Cali Nuur oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Anigoo odayaasha gobolka Saaxil ahna beesha u abtiga Axmed Cali Nuur, waxaan halkan ka cadaynaya oo dee gobolka Saaxil ka tirsanoo odayaasha beesha Araba oo inankaana aanu abti u nahay, muxuun baan halkan ka caddaynaya inaanu dee aanu xoog iyo xoolaba arrinkiisaa gelinayn.
Waxaanu la garab taagannahay taageero iyo cududba, waxaanu la garab taagannahay inankaa abtigaa u nahay.
Haddaanu nahay odayaasha Arab ee gobolka Saaxil, xildhibaanka Axmed Cali Nuur xoog iyo xoolaba waanu duldhigaynaa, waananu hambalyeynaynaa.
Abtiga u nahay Axmed Cali Nuur waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay nimankaa Arab uu abtiga u ah, si fiican waananu u codaynaynaa, waananu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Odayaasha gobolka Saaxil Arab waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa musharax Axmed Cali Nuur oo golaha wakiilada u sharaxan. Cod iyo cududba isaga ayaanu ku taageeraynaa.
Dhaweynaynaa haddii aanu nahay beesha Arab ee degan gobolka Saaxil. Innagana waxaa laynooga baahan yahay, haddii aynu nahay beesha Arab ee degan gobolka Saaxil, inaynu codkeenna iyo caqliba aynu ku soo dhaweyno ayaa laynooga baahan yahay.
Ninkaanu abtiga u nahay ee gobolka Saaxil ka sharaxan golaha wakiilada, Axmed Cali Nuur, cod iyo cududba waanu duldhigaynaa.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Caaqil Cabdi Jaamac Cilmi oo isku deegaan ka soo jeedaan musharaxa, wuxuuna ka guddoomay taageeraha ballaadhan ay u muujiyeen abtiyaashii.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin martiqaadka aad samayseen ee sharafta leh ee abtinimada ah ee aad iyo aadka u qaaligaa. Aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaad tihiin deegaankii rasmiga ah ee gobolka Saaxil ee aanu naqaanay ee aanu wada deganayn, odhan mayna nala deganaa, aanu wada deganayn oon wada lahayn gobolka ayaa tihiin. Inankana abtiga u tihiin Axmed Cali Nuur ee golaha wakiilada. Axmed Cali Nuur waa ninkaa aragtaane garabkayga taagan, waa nin da'yar, waa nin abtinimo jecel, aad u abtinimo jecel. Waayo markii uu bilaabay hawsha wuxuuna ohan jiray: "War horta abtiyaashaygii halkan deganaa maye abtiyaasha? War ninkan imika abtiyaashuuna weydiinaya waa maxay?" baanu odhan jiray. Waa nin waxog buu ahaa. Waxaan filayaa Axmed Cali Nuur de mar haddii ammaanta cududdii iyo codkii aad siiseen, horena dee naaskii u siiseen, de horta intaanoo annaka noo abaalgudin, idinku idin abaalgudaya.
Oo xildhibaan dhalinyaro firfircoon, waa nin ballaadhan oo herabti leh, qiimo leh. Waa xildhibaan dee aad maanta waa arkaysaan abtiyaashii baa madasha joogo, si fiican usu agaasimay oo ilaa maanta, ilaa maalintii doorashada ku jirayba garab taagnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gebagabada waxaa ka hadlay musharax Axmed Cali Nuur oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan gobolka Saaxil, isagoo u mahadnaqay taageeraha ballaadhan ay u muujiyeen beeshaasi.
Waxaa sharaf weyn iya sharaf weyn oo waxa ii ah inaan ka soo qayb galo hiilkanay maanta ii muujiyeen abtiyaashay. Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Arab Sheekh Isxaaq ee abtiyaashay ee ku dhaqan gobolka Saaxil, oo maanta waxaan filayaa intiina dhaweynaad tihiin wada reer Berbera, dadkii localka ahaa ee Berbera rasmiga u ahaa ee ka shaqaynayay waa lais wada garanayaa. Oqaasha, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waxay ii tahay sharaf weyn iyo hiil aad ii muujiseen oo intiinani aad hormood u tihiin. Horta waxaa idiin sheegaya, waxaan u sharaxanahay waa gobolka Saaxil. Waxaan codka ka doonayaa gobolka Saaxil oo aan kaga rabo deegaan ahaan iyo gobol ahaan. Waxaan u mateli doonaa golaha wakiilada oo aan u doodi doonaa oon xaqooda u raadin doonaa gobol ahaan. Idinkuna koobaad ka tihiin. Abtiyaal, waxaa idin leeyahay tolkayna aan ugu faano hiilkiina oo faan hay noqdo tolkay aad ii ballan qaadeen oo maanta intiinani iyo martiqaadkani kow ka yahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.